Bismi illaah, ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharixii Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin. Xadiidkii labaad yaan soo laqbaynay. Sharixii shiikhayaan haddii alla yidhaahdo waxyaabaha maqsuudka ee muhimka ka qaadan doona haddii alla yidhaahdo. Shiikhu Nabiyullaahi Moxamed markuu magaciisa sheegay wuxuu yidhi waa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alhaashimi Alqurashi min duriyati Ismaaciila. Yani rasuulka sal slm waalidkiisa Cabdullaahi buu ahaa, reer Bani Haashimna waa ahaa rasuulku sal ly slama, reer Quraysheedna waa ahaa. Ismaaciil baana dhalay, Nabiyullahi Ismaaciil yaa dhalay. Marka Nabiyullahi Ismaaciil awlaaddiisa Nebi Moxamed uunbaa rasuul ka noqday sala allahu alay wasalam. Waana kan loola jeeday buu leeyahay alla qowlkiisii: rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik. Allow dhexdooda ka soo saar, waa dadkii markaa Maka joogay, rasuul ayaga ka mid ah oo aayaadkaada ku dul akhriya. Marka Maxamed waa rasuulullahi, waa rasuulkii Alle, yani Allah soo diray. Rasuul marka maxaa laga wadaa? Waa mid loo waxyooday sharci, lana faray inuu dadkii soo gaarsiiyo kuna camal falo, ama la faray inuu dadkii soo gaarsiiyo ay ku camal falaanna. Salaaddii la oogo, macnaha waa in si fiican loo dukado. Waajibkii iyo sunnadiina way soo gelayaan buu leeyahay. Sakadoo la bixiyo, sakadu waa xoolihii ay waajibka ahayd in la siiyo dadkii mudnaa, iyadoo Alla maaragtay la caabudaayo. Waxaa sakada laga bixiyaa dahabka iyo qalinka iyo xoolaha nicmooleyda la yidhaahdo iyo waxa ka soo baxa dhulka iyo waxaan la isdhaafdhaafsado badeecadaha ganacsiga ah. Kulli zako yaa ka waajibta. Ramadaankiina waa in la soomo. Wixii macnaha in la afuro keenayey waa in laga afqabsado iyadoo Alla la caabudaayo. Wakhtiga soonkuna waa maxay? Waa fajarku marka uu soo dhasho ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Ramadaankuna hadda waa bishii la yaqaano Shacbaan iyo Shawaal u dhexaysa. Beydkoo loo xajiyana waa in loo qasdo si acmaashii loo soo guto wakhti mucayana iyadoo Alla la caabudaayo. Marka sheikh wuxuu leeyahay arkaantan shanta ah yaan sharxaynaa buu leeyahay. Rukniga koowaad waa maxay? In la qiro ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, Maxamedna uu yahay rasuulkii Alla soo diray. Marka wuxuu leeyahay su'aal baa isweydiin mudan, maxaa hal rukni looga dhigay maadaama in la qiro kelinimada Alle iyo tawxiidkii ku xaq lagu caabudo ma ogiye, ee ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye la leeyahay, oy haddii shahaado gaara ay tahay, Nebi Maxamedna waa rasuulka Alle, maadaama ay laba macno ay kala leeyihiin oo laba mas'ale ay kala yihiin, maxaa hal rukni looga dhigay? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay, qiridda la qiraayo laa ilaha illa allah Muxamedun rasuulullah yaa waxaa ku taagan oo ku dhisan camalkii bani aadamku inuu ansaxo sidiisaba. Marka qiridda la qiraayo laa ilaaha ila allah waxay keensanaysaa in camalkii loo saafi yeelo Allah, Nebi Maxamed inuu rasuul yahana qiridda la qiraahi iyaduna waxay keensanaysaa in la raaco rasuulka sala alla ly slam. Camal walba oo Allah loogu dhowaanayo lama aqbalo in labadaas shardi laga helo moogiye, in ikhlaas alla loo ikhlaas samaynayo uu meeshii jiro oo Allah loo saafi yeelo, Allah keliya loola jeedo. Sidoo kale in rasuulkii sal lla ly slam camalka lagu raaco, qofku waxa uu doono iyo siduu iska jecel yahay aanu samaynin, waa inuu rasuulka sal slam uga daydaa camalkaas. Marka laa ilaha illa qiridda la qiraaya maxay tahay? Waa qofkii oo carabkiisa iyo qalbigiisaba ka tacbiiriya ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogi. Marka waan qiraayaa ashhadudaas, macnaha qalbigeygaan ka qiraayaa, carabkana waan ku dhawaaqayaa, taasay la macno tahay. Marka marakucu waa maxay? Waa dhawaq aad wixii ku dhawaaqayso, haddana aad ka warramayso wax qalbigaada ku jira. Qofkii marka haddaanu hadli karin oo allaba hadal aan u abuurin ama uu hadallaawa iska noqday, waxaa ku filan inuu qalbiga ka rumeeyo, ila waa caajis, waa macduur. Laakiinse ma ku filna qofkii inuu carabka keliya ka qiro shahaadadii, waa in qalbigiina uu la jiraa. Sababtoo munaafiqiintii waxaa la sheegay Inay laa ilaaha ila allaahu leeyihiin, laakiin carabka keliya ay ka qiraayaan. Carabka waxay uga hadlaayaan waxa aan qalbiga jirin, waxba anfici mayso. Marka rasuulka allay u imaanayaan, waxay u adkaynayaan inay qiraayaan inuu rasuulka alle yahay, oy u qirsan yihiin inuu rasuulka alle yahay. Allana wuu og yahay in Nebi Muxamed sal alla ly slam uu rasuulka alle yahay, laakiinse alla wuxuu ka mara kacay munaafiqiintu inay been sheegayaan. Oo suurat almunaafiquun yaa alla wuu ku sheegay arrinkaas. Marka shiikhu wuxuu sharxayaa laa ilaaha ila allah, laa macbuuda xaqun ila allah, kula caabudo oo xaq ah ma jiro Allah ma ogiye. Marka xaqun maadaama lasoo qadaray, meesha waxaa ka baxay ishkaalkii ahaa oo see loo leeyahay laa ilaaha ila allah, annagoo garanaynaa in ay jiraan ilaahyo la caabudo oo kale, oo kuwii caabudaayana ay ilaahyaal ku magacaabeen, oo allaba uu qur-aanka noogu sheegay inay saas ku magacaabayeen. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaahi min shay. Waxba kama deeqin, waxna kama celin, waxba kama difaacin macbuudaadkii iyagu ay alla sokadii caabudaayeen. Aayad kalena alla wuxuu yidhi: am lahum aalihatun tamnacum min duunina, ma ilaahyo annaga sokadeenna ah bay leeyihiin oo iyaga difaacaya? Markaas alla wuxuu leeyahay: laa yastatiicuuna nasra anfusihim, kuwaas la caabudaayo laftoodan awoodinba inay naftooda u gargaaraan. Walaa hum minaa yusxabuuna, xaggeennana loogama gargaaro lamana ilaaliyo, wax khayra alla xaggiisa kama helaan, marka lama difaaco waay. Marka laa ilaaha ila allah haddii khabarkii marka xaqun la qadaro, ilaahyadan marka alla sokadii la caabudaayo waa baatil oo ilaahyaal xaqa ma ahan, cibaadadiina wax kuma lahan. Waxaana ku tusinaya alla qowlkiisa uu yidhi: dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir. Taasi marka waxay ku ahaatay in alla uu yahay mid xaq ah, isagu haabit ah, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, waxay alla sokadii caabudayaanna uu yahay baatil, waxba kama jiraan ah, wa ana allaha allana huwa alcaliyu alkabiir, uu yahay kii wax walba ka sarreeyey ee wax walba ka weynaa. Haddii marka qof mushriguhu uu u yimaado sanamkii uu caabudaayey oo u rukuuco, u sujuudo, oo uu u ooyo, oo uu u khushuuco, waxaana dhici karta xataa in maaragtay miir dabool uu ku dhaco sida uu maaragtay mukhliska ugu yahay oo cibaadadu uga go'an tahay. Cibaadadaasi marka ma xaq ba? Maya, waa cibaado baatil ah. Kan uu caabudaaya ahina waa baatil, si kastuu wakhtigiisa ugu dhammeeyo waxaas, bal waa ku naar mutaa oo waa gaalnimo. Marka Allah waa magacii alle oo wax kaloo lagu magacaabaa aanay jirin, magacyada alloo dhanna isagaa asal u ah. Sidaa darteed magacyada alle way ka daba yimaadaan iyagoo taabic u ah Allah, yaad arkaysaa. Ilaa hal aayad moogii suuratu Ibraahim ku jirta, ilaa siraati alcasiizi alxamiid yaa alla uu yidhi, Allahi aladii lahu maa fi samaawaati maa fi alard. Sida marka icraab ahaan raajixa waa maxay? Sheikhu wuxuu leeyay waa bedel min alcasiiz, casiiskaas bay bedel ka tahay. Marka ilaa siraati alcasiiz alxamiid baa la yidhi, ilaa siraati illaahi aladii lahu maa fi samaawaati la macno tah, waa laga bedeshay. Qiraa'o kalena allahu aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, taabic maba ahaba, waa musta'naf markaas qiraa'adaas kale. Alla waa midka wixii samaawaadka ku jira iyo wixii dhulka ku jiro dhan isagu mulkiyey oo hantay. Waa marka waa macno kale kaasi. Qofku laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdo ma ku soo galaa islaamkii? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay shiikhu, haa, islaamku wuu ku soo gelayaa, xataa haddii aan u malaynayno inaanay dhab ka ahayn oo aanu daacad ahayn ee uu inuu badbaado uun doonaayo. Saas haddaan u malayno xataa annaga taa waxna looma dirsan. Marba hadduu tawxiidku ku dhawaaqo waa in laga aqbalo oo dhiiggiisi iyo xoolihiisiba loo badbaadiyo. Waxaa marka taa daliil u ah inaadan dhihi karin maaragtay dan kaluu leeyahay ama ujeeddo kaluu lahaa oo daacad kama ahayn iyo wax noocaas oo kale ah inaadan dhihi karin oo xaq aadan lahayn. Waxaa u daliila ninkii mushriga ahaa ee dagaalka muslimiinta kula jiray ee Usaama ibnu Zayd uu dilay. Ninkii gaalka ahaa baa cararay. Markii Usaama uu ka daba tegey oo uu seeftii kor u qaatay oo inuu dilo uu rabay, yuu gaalkii hadlay oo wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, waa tawxiidsaday. Usaama waa uu dilay isagoo u maleeya in uu ninkaani ee seefta iska ilaalinaya uun oo in la dilo uu ka baqaayo keliya. Usaama marka waa uu dilay. Maxaa dhacay marka? Rasuulkii baa la soo gaarsiiyey sala allahu alay wasalam wixii dhacay. Markaasaa rasuulka sal slm wuxuu yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, Ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib? Markaasuu wuxuu yidhi Usaama isagoo isdifaacaya oo sababtuu u dila sheegaya, innamaa qaalahaa tacawudan, inuu badbaado oo dilka ka badbaado uunbuu ugu dhawaaqay tawxiidka. Rasuulkuna sal ly slam kama yeelin Usaama warkaas, ee wuxuu ku celceliyey, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, ma waxaad dishay markii uu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib? Laa ilaha illa marka saasay ula weyneed rasuulka sal ly slam. Qof kastoo muslina inay agtiisa saa uga weynaato, ula weynaato, yaa macnaha waajib ah. Usaama marka wuxuu yidhi arrinkii waa ku kululaaday, fatamanaytu annanii lam akun aslamtu qabla dalika alyawm min shiddati maa wajada radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaystay inaanan maalinkaa ka horba soo islaamin, macnaha xusnigii uu dareemay dartii. Bukhaari Muslim baa wariyey xadiidka. Marka annagu daahirkan leenahay, xataa haddii aan u malayno male xoog le weliba aan u malayno inuu qofkaasi tawxiidka ugu dhawaaqay inuu si isu badbaadiyo, tawxiidku waa uu anfacaa, waa in la badbaadiyaa. Laakiin markuu ku dhawaaqay kadib hadduu ridoobo oo uu gaalnimo muujisto, markaa hadde riddadii baa markaa loo dilaaya. Haddii markaa gaalkii uu laa ilaha illah ku dhawaaqaayo laakiin aanu qiraynin in Muxamed uu yahay rasuulkii alleh, tawxiidkaa oo laa ilaha illahu keliyuhu kuma fillaanaayo. Waa inuu yidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Marka gaalkii hadduu islaamkii soo galo oo uu tawxiidsado laa ilaha illa uu yidhaahdo, oo laakiin aan aragno inuu inkirsan yahay rasuulka sal ly slam risaaladiisii, laga yeeli maayo, lagu kaaftoomi maayo laa ilaha illahu keliya. Waa in uu ku daraa Muxamed inuu yahay rasuulkii alle. Rasuulkuna sal ly slam markii uu saxaabada qaarkood uu diray wuxuu yidhi udcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa allah wa annii rasuulullah. Ugu yeer tawxiidka, ugu yeer inay qirtaan laa ilaha illa allah, aniguna inaan ahay rasuulka alle inay qiraan ugu yeer. Sheekh Islaam wuxuu yidhi waxaa si macnaha qasaba looga ogaaday oo idiraari ah oo aan la dafiri karin marnaba diintii islaamka waxaa laga ogaaday, ummadduna ay ku ijmaacsan tahaba, in waxa ugu horreeya ee khalqiga la amraaya ay yihiin inay qiraan laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Taasaa marka qofkii gaalka ahaa uu muslim ku noqdaa. Haddii marka qofkii uu muslim yahay oo uu laa ilaha illah u yidhaahdo oo taa uu ku dhinto, way ku filan tahay. Sida rasuulku uu yidhi sal slam, man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Hadalkiisi ugu dambeeyey qofka, haddii qofkii macnaha hadalkiisi ugu dambeeyey uu laa ilaha illah uu yahay oo saa intuu ku dhawaaqay dhintay, dakhala aljanna, jannadii buu galaa buu yidhi rasuulka sal slam. Marka markan maxaa laa ilaha illa loogu kaaftoomay? Sababto qofkan dhintay waa qof qirsan Nebi Maxamed sal slam inuu rasuul alla yahay. Marka wuxuu sii fasiray haddana wa anna Muxamadan rasuulullah, yani waa inaad qirtaa in Nebi Maxamed uu yahay rasuulka alle oo alla uu khalqiga u soo diray. Rasuulna maxaa la yidhaahdaa? Waa mid loo waxyooday sharci, lana faray inuu dadka gaarsiiyo. Dadku Nebi Nuux ka hor, Nebiyullaahi Nuux ka hor, dadku hal diin bay ku sugnaayeen oo way toosnaayeen, rasuul uma baahnayn. Marka dadkii markay bateen oo ay iskhilaafeen yay u baahdeen in rasuul loo soo diro. Markaasa alla rasuul soo diray. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina. Waxaa loo qadaraa marka meeshaas faاkhtalafuu fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina. Markay dadku iskhilaafeen unbaa rususha lasoo diray si ay xaqii ugu kala xukmiyaan. Sidaa darteed rususha waxaa ugu horreeya Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeya, waxaana ugu dambeeya Nabiyullaahi Moxamed sala allah alay slam. Marka waa in la qiraa oo la rumeeyaa in Moxamed uu yahay rasuul alle. Sidoo kale waa inaan rumaynaa in ambiyadii lagu dhammaystiray isagoo nebi ka dambeeya aanu jirin. Marka rususha waxaa ugu horreeyey Nuux baa ugu horreeyey, waxaana ugu dambeeyey Moxamed baa ugu dambeeyey. Qofkii marka nebinimo sheegta Nebi Moxamed sal ly slam kadib, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa qof aan diinka shaqa ku lahayn, waa gaal qofkaasi. Sababtoo Allah wuxuu yidhi maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina. Yani Nabiyullahi Moxamed ma aanu ahayn raggiinna qof ka mid ah aabba uma ahayn. Oo waxaa la ishaarayaa Zayd ibnu Xaaritha oo Zaynab isagu furay, kadibna rasuulka sal uu guursaday. Marka hore wuxuu ahaa wiil macnaha ee la sheegtuu ahaa, wiil u dhala marka ma ahayn. Marka yani wiil weyn oo uu dhalay oo waxa uu guursado ay xaaraan ka yihiin rasulka sal sl ma aanu jirin. Zaydna hadda wiilkiisi ma ahayn, wiil dhaba ma aanu ahayn.
Taasaa marka aayaddu ay ku timid. Markuu marka furay kadib rasuulka sal waa kii Zaynab guursaday. Walaakin rasuul Allahi, laakiin wuxuu ahaaday rasuulku sal alla ly slam rasuul alluu ahaaday. Sifadiisa iyo tilmaantiisu waa taa, iyo wa khaatama annabiyiina, kii ugu dambeeyey nebiyada oo lagu khatimay. Marka wa khaatama rusul, iyadoo la yidhi rasuul Allahi, rasuulka alla waaye la yidhi, yaan la dhihin haddana khaatamu rusul, sababtoo hadduu khaatamu nabiyiin uu yahay dee khaatamu rusul waa uu iska yahay, sababtoo ah nebinimada ka horeysa rasuulnimada, oo yacni rasuul kastaahi waa nebi, laakiin nebi kastaahi rasuul ma aha. Marka haddii nebinimadii meesha ka baxday, rasuulnimadii marka min baabi owlaa ma jirayso. Marka nebi ka dambeeyaa ma jiro, rasuulna iskaba dhaaf. Marka in la qiro Nebi Maxamed sal ly slam rasuulka alla ahaa, qirashada la qiranayo in Nebi Maxamed uu rasuulka alla ahaa waxay keensanaysaa dhowr arrimood. Arrinka koowaad waa in loo rumeeyo rasuulka sal ly slama waxa uu noo khabro ee uu nooga warramo, oo qofku aanu marnaba ka shakinin. Marka waxaasna soo gaaray ee ka sugnaaday rasuulka sal ly slam, ama macnihiisa aan garanno, xikmadiisa aan garanno, ama yaanan garanin, waa inaan rumaynaa. Mararka qaarkoodna macnihii waa naqaanaa. Yah haye. Arrinka labaad ee ka dhalanaya qiridda la qiraaya Nebi Maxamed sal ly slam in rasuulka alla yahay waa in amarkiisii la qaato oo aan laga labalabayn. Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marnaba uma bannaana qof mu'mina iyo qof mu'minad ah haddii alla iyo rasuul ay wax xukumaan inay khiyaar yeeshaan. Marka haddii amarkii rasuulka uu ku yimaado iyo amarkii alleh, aduu waxba ha dhihin, war waxan ma waajiba mase waa sunno, ha dhihin, sidiisa u qaado oo fuli. Laakiin qofka masalan wixii ay dhaafaan oo kale marka waa weydiin kariyaa, waa dhihi kara ma waajib bay ahayn. Haddii ay waajib ahaayeen waa xukum kaley leeyihiin, haddaanay waajib ahaynna waa maaragtay waa masalo kale, arrinkeedu waa sahlan yahay. Wixii waajib uu ka tegay marka waa inuu ka toobad keenaa moogta, sababta mukhaalafu markaa sameeyey. Arrinka saddexaad ee ka dhalanaya in la qiro Nabi Maxamed sal slam rasuulka alla ahaa waa inuu qofku ka fogaadaa wixii rasuulka sal slam uu dadka ka reebay, iyadana inaad ka shakiso maaha. Wuxuu sheegay rasuulka sal slam in kuwa kibirsan ay imaan doonaan oo sariira ku dangiiga, markaas amarkii rasuulka sal slam loo sheegaya, markaasuu leeyay maya, anuu garan maayo, wixii kitaabka alle ku yaalla un baan raacaynaa. Waa kuwan ayaan dhaweed muxaadarada ka soo ka jeedinayo qur'aaniyiinta lagu sheegayo kale oo leh maaragtay xadiiska rasulka sal maba rumaysninba. Marka rasuulka in la raacaan la isfaray, wattabicuuhu ba alla yiri, raaca rasuulka sal slam. Wax alla wuxuu marka ku hadlay rasuulka sal slam in lagu raacaa, hadduu wax kaa reebay, hadduu wax ku faraba. Kan afaraadna waa maxay oo ka laazimaya qiradda la qiraayo Nabi Maxamed sal slam rasuulka alla yahay? Inaan qof bani aadana hadalkiisa laga hormarin hadalkii rasuulka sal ly slam. Dadka qaarkood yaa marka aad maaragtay sunnada u sheegto waxay ku leeyihiin maya, imaam hebel baa saas yiri. Waa arrin aad u culus buu leeyahy sheikhu, in hadalkii rasuulka sal slam lagala hor yimaado ma ahan hadal qof bani aadan oo kale. Ibnu Cabbaas waxaa laga weriyey inuu yidhi waxaa soo dhowaatay in dhagaxi cirka inkaga soo da'do oo inku dhacdo dhagaxi. Rasuulka alla sal slam saasuu yidhi baan idin leeyahay, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa saas yidhi. Arrinka shanaad ee ka laazimaya in la qiro Nabi Maxamed sal slam rasuulka alla yahay waa qofki inaanu wax bidcaa la imaanin, ama caqiida ha noqoto bidcadaasi, ama qowl ha noqoto lagu hadlo, ama ficil ha noqote. Marka dadka mubtadacada waxaad ogaanaysaa inaanay xaqiijinin oo aanay ka dhabaynin qiridii la qiraayo Maxamed inuu rasuulka alle yahay, sababtoo ah sharciga alleh iyay wax kale ku dareen, kamana eedab qaadanin rasuulka sal ly slam. Arrinka saddexaad, arrinka lixaad ee ka laazimaya in la qiro Nabi Maxamed sal slam rasuulka alle ahaa waa in rasuulka sal slam laftiisa aan ghuluwi lagu samaynin, oo wixii isaga ku saabsanaa laftiisa aan bidca lala imaanin, sida kuwa mawliidka dhigaayo oo kale. Iyada lafteedu waa qofka mawliidka dhigaa naqsi baa ku jira, nuqsaan baa ku jirta xaqiijintii maaragtay qiradii la qiraayo Maxamed inuu rasuulka alle ahaa, sababtoo ah waxaa lagaaga baahan yahay inaad shareecadiisa wax ku darin adigu. Tan toddobaadna waa maxay ee ka laazimaysa qiradda aad qirayso Nabi Maxamed sal slam inuu rasuulka alle yahay? Inaad ictiqaadayso in rasuulku sal ly slam uusan rabbinimada wax ku lahayn, inaad ictiqaadayso in rasuulku sal ly slam uusan rabbinimada wax ku lahayn. Isaga la tuugi maayo, istiqaaso la weydiisan maayo, ilaa marka uu nool yahay moogiyi wuxuu awoodoo la weydiisto. Rasuulku sal slam waa addoon alle ee rabbi ma aha, waana rasuul alle. Oo alle wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa laa amliku linafsii nafcan walaa darra, nacfi iyo durba maarata nafteyda xataa uma hanto ilaa maa sha Allah wix alla doona moogi. Marka dadka rasuulka sal slam wax weydiisanaya markuu dhinto kadib Inay lunsan yihiin baad ka garanaysaa meesha. Ta sideedaad waa maxay ee ka laasimaysa in la qiro rasuulnimadii Nabi Maxamed sal ll ly slam? Waa in la ixtiraamaa hadalkii rasuulka sal ll ly slam oo axaadiistiisii meelaan munaasab ahayn aan la dhigin, sababtoo nooc qursiya iyo wax noocaasoo kale ay noqonaysaa haddaad maaragtay meelaan hagaagsanayn aad maaragtay kutubta xadiista aad dhigto. Waxaa kaloo taas soo gelaya in qabriga rasuulka sal ly slam agtiisa aad macnaha codkii kor u qaaddo. Amiirulmuminiin Cumar bnkhataab baa wuxuu maqlay laba nin oo reer Daa'if ahaa oo hadalkoodii kor u qaadaya masaajidka rasuulka sal ly slam dhexdiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, war xaggeed ka timaadeen? Markaasay yidhahdeen, Daa'if baan ka nimid. Markaasuu yidhi, haddaad dadka magaaladan degan aad ahaan lahaydeen waan idin xanuujin lahaa buu yidhi, idin garaaci lahaa buu yidhi. Tarfacaani aswaatakuma fii masjidi rasuulillahi sal ly slam, ma codkiini baad kor u qaadaysaan masjidka rasuulka sal ly slam. Marka Cumar bn Khataab masjidka rasuulka sal slam yuu weyneynaayey. Wabillahi towfiiq.